Xalka dhibaatooyinka khadka dhexe ee Manchester United ma noqon karaa Granit Xhaka? Sababtoo iyadoo Casemiro uu ka baxayo, Manuel Ugarte ay u badan tahay inuu raaco, waxay si weyn ugu yaraan doonaan khadka dhexe. Bartilmaameedyada qaaligaa sida Elliot Anderson waxay si weyn u dhimi doonaan miisaaniyaddooda, balse United waxay u baahan tahay wax ka badan laba khad dhexe, waxayna sidoo kale u baahan karaan xoojinta boosaska kale. Taas ayaana ah sababta saxiixa Xhaka ugu fiicnaan karo. Inkasta uu jiro 33 sano, waxa uu keeni lahaa waayo aragnimada iyo hogaaminta ay United lumin doonto marka Casemiro uu ka baxo. Sidoo kalena kuma bixin doonaan lacag aad u badan. Intaa waxaa dheer, waxa uu ka caawin lahaa inay si fiican u maamulaan khadka dhexe, maadaama hadda Xhaka uu si dhaba uga mid yahay ciyaartoyda ugu fiican horyaalka oo dhan. Waxa uu bixinayaa caawinno badan, islamarkaana kubadhaysasho ka badan ciyaaryahan kasta oo Sunderland jooga. Hadda waxaa laga yaabaa inaad ka fikirayso, kani waa nooca saxiixa ay United hore u samayn jirtay oo aanan u shaqayn jirin, laakiin maxaa dhacaya markaan haddii uu shaqeeyo? Xhaka waa 33 jir oo keliya, taasina ma ahan da aad u weyne. Waxa uu si buuxda awood ugu leeyahay ugu yaraan laba xilli ciyaareed oo heer sare ah inuu sii ciyaaro haddii United ay rabto inay ku tartanto UEFA Champions League. Sidoo kale waa inay heshaa ciyaartoy ay isu nasin karto. Sidaa darteed Xhaka waxa uu la ciyaari karaa Kobbie Mainoo ama ciyaaryahan kale oo khad dhexa haddii ay la soo saxiixdaan, ama sidoo kale waa laisku bedbedeli karaa marka loo baahdo. Dabcan Sunderland laga yaabay inaysan iibinayn, Xhakana laga yaabay inuusan doonayn inuu ka baxo kooxda, laakiin haddii ay awoodaan inay gaaraan heshiiskan, waxuu noqon karaa tallaabo aad u macquul ah. Haddana waa markaagii saaxiibe, nala wadaag fikirkaaga. Sidoo kale haddii aad ka heshay muuqaalkana, haylob inaad inagu soo biirtid, muuqaalkana aad copy link inoo tirahdid intaad awoodid. Saas iyo nabadgelyo.